Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga CWTV waan kaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Tancaabudwaaq. Warka waxaa ila socodsiin anigoo Macnashaada. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde u geeriyooda caabuqa coronavirus. Dhanka kale, madaxda u sareysa dalka oo ka tacsiyay geerida ku timi ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Doorashada gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Waxaad kaloo daawan doontaan wasiirka maaliyadda oo sheegay in qayb kamida deyntii laga cafiyey Soomaaliya. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan doorashada Itoobiya oo dib u dhacday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargooba isagoo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaarehii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Cadde u geeriyooday caabuqa coronavirus. Waxaa warbixintaasi inoo faahfaahin doona waryaheena Mawlid Galwaaq.
Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa saaka ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nuur Cadde ayaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka coronavirus, isagoo ku jiray isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Cadde ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey Xaaji Maxamed Nuur Cadde. Sidoo kale Xaaji Maxamed waa wiil uu dhalay marxuumka ah ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in lagu aasi doono magaalada London ee dalka Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus ugu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, oo noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, dabcan aan rajaynayo mar dhow in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadli doonaan oo tacsi iyo diri doonaan, ummadda Soomaliyeed la qaybsan doonaan. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya wakhti dheer u soo shaqaynaya, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulligeena qoyska uu ka baxay Nuur Cadde ay ku jiraana sabri iimaan Allahayna ka siiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta CW, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxda u sareysa dalka oo ka tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde, siduu warbixintaasi noogu soo diray waryaheena noo jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Beriye.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday London. Waxaanu alla uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna uu samiri iimaan Alle ka siiyo. Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiiyey geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Allah u naxariistay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu dhashay 16-kii Febraayo sanadkii 1937-dii, waana ra-isul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaaliya soo maray.
Nuur Cadde waxa uu shaqadiisii ugu horreysay uu qabtay uu ka bilaabay qaybta kastamka oo uu sarkaal ah ka noqday sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor madax banaanida Soomaaliya. Waxaanuu ka mid noqday saraakiisha booliiska caalamiga Interpol. Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa waxa uu ka baxay kuuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuul lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaalada Roome ee caasimada Talyaaniga. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa waxa uu soo noqday qareen markii ay dhacday dowladii kacaanka sanadkii 1991-dii. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde ayaa waxa uu sidoo kale soo ahaa xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. 12-kii Febraayo sanadkii 2007-dii ayaa madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi 19-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Marxuu Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaanka kumeelgaarkaha waxa uu ku dhawaaqay xukuumad ka kooban 73 xubnood, 31 wasiir, 11 wasiir dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen. Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu dubdhaxaad u noqday wadahadalkii dhex maray dowladii kumeelgaarka ahayd iyo garabkii maxaakiinta uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ugu dambeyn la dhisay baarlamaan ka kooban saddex dhinac oo kale ahaa dowladii kumeelgaarka ahayd, maxkamadaha iyo dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada. Allah u naxariistay ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qabtay sanadkii 2007-dii, waxaana uu baneeyey sanadkii 2009-kii kadib markii uu Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladii kumeelgaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare muddo kadib u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Barakacayaasha ku nool kaamka Bilan oo ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in saameyn ballaaran ay ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Beledweyne. Barakacayaashan ayaa kasoo hayaamay deegaano iyo degmooyin ku teersan magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid a barakacayaasha.
Haddaad aragtay 9 sano dhisan yahay, wax hadda waxaa waaye wax walba biibaxa soo martay, wax hadda wax nala soo gaara, hadda biibaxadii u dambaysa malaha. Hadda waxaan codsanaynaa inaan haddaad aragtay bacyaasha noola keeno, oo haddaad aragtay wixii Ilaahay aska soo qaado raashiina noola keeno. Jidka waa noola furay, jidka waa noo imaada karaan. Biibaxada inta biil dhimanaya biiba ma cabin, wax noo keena ma arkin. Marka hadda alxamdulilah shukri, wixii noola soo gaartiina waa rabnaa.
Halkaanaan iska joogni, waa iska rafaadsannahay, dhibaato weynaa jirta. Dhibaato anaga sidii biibaxada noo gashayba wax la helay iyo wax waxna sii male. Baabuur meel noo soo mara male. Biyihii waa na galeen, rafaad waa iska jiraa, ilmihii waa iska rafaadsan yihiin, cidihii oo dhan meeshaan iska joognaa. Insha Allahu tacaala wax wax noo keeni oo hadda waxna siiye hal qolo oo weli waxooda mana soo gaarin oo wax noo qorqoray unbaa ka jirta. Raashiin ma helin, gogol ma helin, waxaan helnay male, waa iska joognaa. Ilaahay kuuma darnaadee, Ilaahay xaggiisaa wax ka sugaynaa, hay'adda sharaftalaa wax ka sugaynaa. Waxaan idin codsanaynaa inaad waxna siisiina, wax noola soo sidii ugu dhaqsada badan la noola soo oona wax noola keena baan rabnaa.
Meesha maxaan ku dhahaa baahida ka jirta waa dareemi kartaa. Maxaan ku dhahaa hoylaan, biyolaan, musqullaan, dadkii aaday u tabaalaysan yihiin. Roobabkii xalay habeen hore fatahaadii oo maxaan ku dhahaa roobabka ahayd, dadkii guryihii ay ugu soo galeen. Waa dareemaysaa meesha ay joogaan inay maxaan ku dhahaa xataa bac haysanin, maxaan ku dhahaa musqulihii ay dumeen, dadkii daadadka guryaha ugu soo galeen, meeshaasay fadhiyaan. Dad waayeelo tabaalaysan ay u badan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka ah sida ugu dhaqsiyaha badan leh horta wax la cuno hooygaa ka horeeya waa ina maxaan ku dhahaa hooy iyo bacyo iyo maxaan ku dhahaa cunno waxay cuni lahaayeen inay nagula soo gaaro. Wax hay'ad ahoo hadda samafal ahoo noo imaaday ama nag wareysatay xataa ma jirta.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey horjoogaha kaamka Cabdirasaaq Cabdulaahi oo ku magac dheer Ayatulaahi, waxaana uu sheegay in dadka ku nool kaamkan ay dhibaatooyin badan ku haysato, waxaana uu dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Hiiraan, hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ka codsaday in gargaar lala soo gaaro dadkan.
Saameyn aan caadi ahayn ku yeeshteen, sababtoo ceelashii waa dumiyeen oo waad aragtaa musqulihii waa dunsan yihiin. Ilaa hadda waxaa kale guryihii ayaga ahaa awalba cooshadii waxay ka samaysnaayeen bacyo, wixii ayaga ahay oo dhan waad aragtaa adaaba ilaa waxaa haysa ilaala ka dhanaa la yidhaahdaa, waa dunsan yihiin. Wax noo qabtay hay-adaha samafal oo noo yimid oo wax qabtay hay-adaha samafalka iyo dowladda, maamulka dowladda Hirshabeelle oo ku nool weliba qaybta Hiiraan oo Beledweyne Ayaan baaq waxaan u sheegaynaa hay-adahaas iyo maamulkaba in wax la soo gaaraan dadkaas ayadoo maatada ah. Annagaan hadda hadlayno maatada geesaan ka jirnaa oo hadda iskama soo qaadayn, laakiin dadka meesha ku nool waad aragtay, dadka qaarkood adaga ishaada haayaan, dhibaatooyin aan caadayna ka jiro oo meeshaan dadkan waaba dad aanba wax midkaan loo qaban weli isma dhahayaanba. Dadkan ayada masaakiinta meeshii la raacayay wixii arad baxsan ay raacaan. Marka gooni gooni inay wax u qabtaan aad mooddaa oo ay saf ballaaran ama si cadaalad ah wax u qabanin. Hay-adaha 90% waxaan eedda sii saaraa hay-adaha samafalka.
Wasiirka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay mar kalena deyn laga cafiyey dowladda Soomaaliya. Siduu mar kale warbixintaasi noogu soo diray wariyaheena magaalada Muqdisho noo jooga, Maxamed Beriye.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijada ka soo baxday shirka Paris Club oo ay ku midaysan yihiin wadamada deymaha kule Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay natiijada Baariis rajow tahay bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay Soomaaliya ay ka cafiyeen lacag dhan bilyan iyo 400 oo milyan oo ay ku lahaayeen Soomaaliya. Wasiir Beyle oo arrimahaasi ka hadlayan waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Waxaa go'aansanay giddigeen haddaan tahay dalka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inaan adduunka ka qayb qaadano waxaa ka dhacaya wanaagiisa ka qayb qaadano, oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn, inaan ka qayb qaadano oon dadka ka mid noqonno, oo caruuraheennu iskuulla tagaan, oo beeraheenna qodanno, oo warshadaheenni soo celinno, oo fatahaadaha iska joojinno, oon wax ku fillaanno ayaan ku talagallay. Talagalkaasaanan ku shaqaynayna Alla nagu ogyahay. Ya wax kale oo ceeboo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto. Waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaa laynagu leeyahay, deymahana waan idin kala qaadqaaday. Inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. Qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay, saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ayna soo gaadhayaan, dhowaan ayna soo gaadhayaan, waxa weeyaan Baanka Afrika ee horumarka, Baanka Adduunka ee hay-adda lacagta adduunka. Saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdaa weyn. Saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika, bishii labaad 27-keedii, World Banka deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey, inteedii badnayd in la cafiyey. African Development Banka bishan imikayna dhaaftay ee shalay 31-ka ahayd labadeedii inaan Ivory Coast tegay, Abidjan, oo aan la soo seexday, isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yidhaahdo, hay-adda lacagta adduunka, bishan 25-keedii waa tii gabadhii Kristalina halkan inooga sheegtay ee soo hadashay ee tiri deyntii Soomaaliya waa laga cafiyey. Saddexdaa institution la isku geeyo waxay naga dhaafeen 823 milyan. 823 milyan ayay naga dhaafeen. Hadalkaa madow baa ku jira? Madmadow kuma jiro. Intaasay naga dhaafeen. 927-na way nagu lahaayeen. Eeg hadda marka adigu calculationkaaga samayso, Soomaaliya waxaa laynaga dhaafay lacag xajmigeedu aada u badan yahay, qolooyinkaasi naga dhaafeen. Arrinta labaad ee ay tahay inaan isla garana waxa weeye dadka lacagaha dadka dowladaha siiya waa saddexdooda wey. Dowladuhu halkaasay inta badan soo mariyaan. Wax yaryaroo bilateral la yidhahdaa waa jirayaan dowladaha waaweyn particularly, laakiin lacagaha intooda badan dalalka hore loogu mariyo ee investmentka la geliyo, maalgashiga la geliyo, saddexdaa institution baa lasoo mariya. Saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin waxa loo dabaaldego wey. Ya saddexdoodiiba maanta inay noo furan yihiin in loo dabaaldego wey. Shalay 2 maalmood horteed xanuunkan dhibaatada wata ee inoo yimi dhibaato badan buu Soomaaliya u keenaya. Dal xoog lama ihin, iskama celin karno, diyaar ma ihin, quuta daruurigeennii baan ayaan la racaaftoomayna. Marka waxaan u qornay World Banka lacagaha ku bixi doona inaan iska caabino waxan iyo lacagaha kabka ah ee loo baahan yahay, ee looga baahan yahay in lagu kabo dakhliga hoos u dhacay, lagu kabo 580 milyan Ayaan weydiisanay World Bank. May dhici karteen haddii deyn laynagu leeyahay, may dhici karteen. Shalay Islamic Development Banka halkan interview baan kula jirnay, teleconference. Maxaan idinla qabanaa bay lahaayeen. Waan idinkala qabanaa xanuunadan iyo waxan. Haddii aynaan deyntaa aynaan meel isla saarin, maynaan ka wada hadaleen, maynaan ka wada hadaleen. Wanaaggu markaa wuxuu ku jiraa inaan wax walba dhinaca wanaagsan ee dhabta ah ka eegno oo aan siyaasadaya waxyaa kale halkan siyaasadi ma taalo inaan la soo gelin ayaan dadka Soomaaliyeed aan ka baraya. Shalay aan ku noqdo marka, shalay 2dii marka laga bilaabo ilaa xalay 1dii aroornimo koobtanaan fadhiday meeshan telefishinka ayaan fadhiday. Video conference intaasoo wadan ayaa isugu yimi. Waa markii ugu horeysay ee qolada Paris Club la yidhaahdaa ya ay sameeyeen teleconference noocan oo kale, video conference lagaga hadlayo dowlad sidan oo kale ah oo intaasoo lacaga lagu leeyahay deynta laga daayo. Ya wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo runtii weeyaan, wax aad loogu farxo runtii weeyaan. Waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda. Midi waxa weeye 1dii habeennimo wixii ka soo baxay, minuteska waxa la yidhaahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala. Waxa waa la wada seexay, waa nin qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay ya, qof walba meeshaa yimidba wuu saxeexay, saad u arkaysaan ya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa deyn cafinta dalka, iyadoona dalal badan oo caalamka ka mid ah ay sheegeen inay deyntii ay ka cafiyeen kadib markii ay arkeen hanaanka maaliyadda dalka.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa dib u dhigtay doorashooyinka dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u dhigeen doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa baarlamaanka ee dalkaasi oo la filayay inay ka qabsoonto bisha soo socotay Agoosto. Sababta ay ku sheegeen arrimo la xiriira cudurka caabuqa coronavirus, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka dalkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa sheegtay inay la tacaali doonto caabuqa coronavirus. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga doorashooyinka dalkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga CWTV. Warka waxaan la socodsiin anigoo Nimcanashaada. Anigii intii igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaasiyo ammaano Allah.